Waxaan u horseedaynaa inaan nolol siman helaaye. Waxaan u horseedaynaa inaan nolol siman helaaye. Waxaan u horseedaynaa inaan hawlyahaan ahaane. Waxaan u horseedaynaa inaan hawlyahaan ahaane.
Kulan wacan oo wanaagsan idil ahaanba dadka ina daawanayo, kusoo dhowaada barnaamij gaar ah oo aanu ku eegi doono shirweyne aada u ballaaran oo dhowaan ka dhacay magaalada Borlänge ee waddanka Sweden. Shirweynahaas oo lagu dhisay Ururka Midnimada Ummadda Soomaaliyeed, UMIS, kaas oo caleemasaarkiisa uu ka dhacay 11-kii bishan magaalada Borlänge ee waddanka Sweden. Haddaba halkan waxaan idinkugu soo gudbinaynaa shirkaasi, khudbadihii laga jeediyey iyo sidii u dhacay. Kusoo dhawaada.
Idin tusinaynaa sanaadiiqdii lagu codeynayay. Waa kaas, haddii inay waxba ku jirin kor baa loo taagay, haddii la isdhihi lahaa waa lagu sii guray. Qof walba wuu jeedaa.
Waxay u haliilayaan inaan horsama gacmahaye.
Ogaadaan ayaa la qariibsan in badan oo halkan ku jirta waxaa laga helaa kuwa munaafiqiina, wax la qariibsadana maaha. Nebi Maxamed salawaatullaahi wasalaamu calayhim bay safka kula jireen. Maxaad u malanaysaan xilligan oonu joogno oo dhowr kiilo qaansiir ay nagu maqan tahay? Ya ama nacnaca kuu soo gala ama shukulaataha kuu soo gala, si unbu kugu dhuntay baalki. Maxaad u malanaysaan? Marka waa laga helayaa munaafiqiin. Marka ciddii xumaan wadataana Ilaahay ha toosiyo, cidda wanaagga wadataana Ilaahay ha garab galo. Anigu waxaan doonaya Ilaahay markaan hortago subxaana wa tacaala, uma la tus'aluna yowmaidin cani naciim. Isku amaanahay dadka faseexada le baan ku jira ee hadla hadalkooduna saameynta yeesho. Ilaahay markaan hortago waxaan doonay hadduu Ilaahay weydiiyo yidhahdo faseexadaadi maxaad ku qabatay, inaan idhahdo Ilaahu dadku kumaana kala geynin, Ilaahu haddaanan waxba u tarin dhibkaygii baan ka ceshtay. Ilahay miya wax loo sheegi? Maya, waxba looma sheegay, laakiin ruux haddana waxbaa la weydiinay. Marka ruux kasta ha ku dadaalo haddaadan ummadda masaakiintaadan waxba u taraynin, dhibkaaga keliya ka hayso, iyadaa waxtar noqonaysa. Hadday Ilaahay qadaro insha Allah oo guddina loo dhiso, guddigaa bilaahi calaykum aan taageerno oo aanu wax u sheegno oo yaynaan wax ka sheegin. Ruux waa khaldami karaa, waxa loo sheego hadal yar oo aad fudayd u dhahdo ood kaftan u dhahdana meel fog buu gaari karaa. Dadkana waa dilaa, qalbiguu kala dilaa. Marka dadkana yaan qalbiga laga kala fogaynin. Haddii ay dhacdo 30 ruux oo isku xaafada hadday soo baxdo, innagaa doorana waa inaan aqbalnaa, soo saa ma aha? Waayo qabiil waxba kuma inaan dooranaynin. Taa ogaada. Soomaaliduna waxay taqaanaa markay guddi doorato halkaas oga tagtaa, yaynaan ka tegin, innagaa wadala hawsha. Ruux kasta, ruux kastoo garaad leh waa guurto loo xureeyay Sayid Maxamed Cabdulle Xasan. Ruux kasta guddigii buu ku jiraa. Macnaha 31-ga hadduusan noqonin ama guddiyada kale uusan noqonin, dee isagaa doortay, waa inuu taageeraa. Haddii ruux meesha laga waayo oo lacalla uu meesha iska waayo, ruuxaas waa ruux nasiib leh, ha ogaado. Sababtoo isagoo aqalkiisii joogo danihiisa gaarka haysta ayaa loo shaqayn doonaa. Markaa dee fursad buu helay. Allah igu og ridaamaan ku imid iyo xoog aniga oo isharax laygu yidhi, walaa anoo maqan bay walaalada ay sharaxeen. Kuwa badan oo guddiyada igula jirayna la mid bay ahaayeen oo waa la wada khasbay.
Waxaan aaminsanahay marka hadday cid kale ku soo baxdo anigu aan nasto, waxa weye shaqadayda gaarkaana waa qabsanaya, waana la ii shaqaynaya, sababtoo guddiyadan ma lacag baynu siin doonaa.
Intaanoo Soomaaliya isu timid 20 sano horta ma arag. Ta kale ayaan dhowata waa idiin imid, sidaan baad ahaydeen, waxaan lahaa way kala tegayaan. Hadda wilmaysa jirtaan waryaara kuwaanaaba ugu daranba. Waxaan idin yidhi midnimo wax ka wanaagsani ma jiraan. Keligii noolaade baa la yidhahda dadka keligood nool. Haddaan laysla noolaan qofuna keligeed noolaan mayso. Qof keligeed noolaan kartaa ma jirto. Dadkeennii wuu xumaaday, dalkeennii saan ka soo dhignay waad ogeydeen. Bal waxaan yeellaa inteenna soo carartay oo halka timid aan madowno, dalkeenna nabaadna, dalkeenna labaadna aan nabadgelinno, nidaamyadu ku dhaqmana aan ilaalinno.
Kelimadayda waxay ku wajahan tahay inaan halkan ka soo joodiyo aan rabo mujtamaca Soomaaliyeed meel kastoo ay ku dhaqan yihiin. Marka koowaad waa mujtamac waxa kala geynayo iyo waxa kulminayo aanan la isu barbardhigi karin, aan la muqaaranayn karin, ee ay badan yihiin waxa kulminayo. Taana waa farxad weyn oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala mujtamacyada adduunka degan mujtamac la isugu daray qaasimka mushtaraka oo ka dhexeeyo bulshadooda ay aad iyo aad u yar tahay. Haddaad ogtihiin qaaradaha adduunka kala duwan, waddan way yar tahay in laga helo ummadda ku dhaqan ay intay ka midaysan tahay ay aad iyo aad, ma dhihi karo boqolkiiba intaas oo ixsaa'iyaad iyo cilmi daqiiq ah oo arrintaas aan ku sheegayo ima hor yaallo, laakiin waad garanaysaan Soomaalida waxa ka dhexeeyo diin baa ka dhexayso, soomaalinimaa ka dhexayso, luqad baa ka dhexayso, madhab baa ka dhexeeyo. Wax kasta oo ummadu ku midowdo cunsurka Soomaaliga ah wuu leeyahay. Taas ayaa waxay tahay Ilaahay mahadiis oo wax Ilaahay subxaanahu wa tacaala loogu shukriyaa. Marka midda ayadaa anoo ka duulahayo, waxaan Ilaahay ugu mahadinaynaa burburkii Soomaalida ku dhacay iyo kalafaniinka ku dhacay in ay hadda wax fara badan oo iijaabiyaada markii la fiiriyo dadkii waxbarashada kala duwan wadamada kala duwan u tagay, muthaqafiin aad u fara badan, niman aqoon-yahanaa, inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala mujtamaca Soomaaliga uu ka dhaliyey ay suurtagal tahay sanawaadka soo socdo Soomaalidii burburka looga bartay, Soomaalidii looga bartay isdilka, in la helo shariixo, in la helo qayb ka mida qaybtaas oo ka badbaadisa ummadda waxa aan ku jirno oo waxalka ah, waxa aan ku jirno oo tiiha ah, waxa aan ku jirno oo aqoon darrada ay keentay iyo jahliga.
Dadka hortiina joogo waa dadkii ururka hogaaminaya looga fadhiyey, waa dadkii aan ka sugaynay in ay noo wajahaan ama ayna matalaan howlaha waxqabadka ururka. Maanta wixii ka dambeeyo waxaan rabnaa inaan madaxdeena dadka ka aqoonsano. Waxaan ka rabnaa wixii ay noo ballan qaadeen oo ahaa inay daacad noo noqdaan, inay waddo saxa nagu hogaamiyaan. Annagana waxaana laga rabaa inaan adeecno. Marka insha Allahu tacaala arrinta maanta aan isugu nimid, arrinta ugu weyn waxay tahay arrinta caleemasaarka madaxda ururka midnimada Soomaaliyeed uu hogaaminayo Cabdulaahi Axmed Sabriye, Cabdulaahi Kamuun. Intayna xubnaha ka ah Cabdulaahi haddii aan adeeci weyno Ilaahay maana adeecin. Ballan baan ku galnay inaan ururka xubno ka noqono, inaan xoolahayna ku bixinno haddii uuna wax macsiyo ah una amrin. Inta uu wax fiican uuna amraayo imaadana leeyahay waa inaan adeecno. Haddii kale wax noo kala soconayo ma lahan. Waa inaan awaamirta ka soo baxaysa toos u qaadano inta uu wanaagna faraayo. Laa daacata makhluuq fii macsiyati alkhaaliq. Qofka insaanka ah laguma adeecayo Ilaahay caasnimadiis, laakiin inta uu macruuf iyo wanaagna amraayo inaan adeecno yaana laga rabaa. Taas ma ballan qaadno intayna meesha fadhido? Weli gacmaha lama taagaayo. Waxaan rajaynaynaa ayagana Ilaahay inuu xilka u fududeeyo, inuu Ilaahay la garab galo. Ayagana mas-uuliyad bay qaadeen, aakhirana waa la weydiinayaa Ilaahay hortiisa. Alimaaratu, xadiiska nabiga alay salatu salam muxuu ahaa?
Waa khizyi wanadaama ilaa man adaa xaqaha, nabiga calayhi salaatu wasalaam uu xadiisku yidhi. Waxa waaye madaxnimadu iyo maamulku waxa waaye waa nadaama, shalayto in qofka xaqiisa guto oo sida loogu talagalo uga soo baxa mooye. Hadday xoola naga xadaan aakhiraan haysanaa, hadday wax isdimarsaa aakhiraynu haysanaa, adduunyada wax yaroo dhadhalaala waaye. Annagana waan ku adeecaynaa, gacmahaan u taagnay, ballantina waa qaadnay. Iyagana waxaan ka rabnaa in ay wejiga saxda ahaa ee runta ay.
Madaxda ururka midnimada Soomaaliyeed ee UMIS waxa ay dadweynaha Soomaaliyeed ee kasoo qayb galay munaasabadan ay hortooda ay ka ballan qaadeen inay ugu adeegi doonaan si daacadnimo ay ku jirto. Waxaana dadweynaha reer Borlänge ay arkeen markii ugu horreysay urur ay si wada jira ugu midaysan yihiin, kaas oo ka shaqayn doona danahooda.
Soomaalideeni hadday sinaatay isu samafalkeeda waa daniyo, isu samafalkeeda waa daniyo. Nin lagu sexdo seexan ilbaasida seexan, nin lagu sexdo seexan, ha seexan, ha seexan, ha seexan, ha seexan, soo jeed.
Waxaan hortiina ku ballan qaadaynaa qof kastoo annaga naga mida in wixii karaankeena habeenna aan ka seexan, maalinna aanan ka caajisin, inaan qof walba oo magaaladan ku nool, ma ahan oo keliya dadka ururka ka mid a, xataa qofka kaloo naga baxsan, waa inaan astaan wanaagsan kusoo jiidanaa. Waxaa ogaatiin ururkan ma ahan urur shaksi uu leeyahay. Aniga malihi 11-keenan qofood waxaan ka nahay keliya dad aad adinka xilka u dhiibateen. Maalin alla maalintii aan ku xadgudubna sharciga aad noo dejiseen oo noo degsanna, ma mutaysan inaan xilka sii hayno, waana laga xayuubina. Qof walba waxaa ogaataa hanti aad adinka leediin qof cuni kara ma jirto. Ninkii ku xadgudbana sharcigaa lala tiigsanaa. Ayadoo Swedisha intaala hay-adda iskaadka meel walbay kaga duwaan gashan tahay, ayadoo qoraalay intaala wayna ku qorantaha qofka in la dacweynaa. Waxaanan hadda ku wareejinaa qof walba oo naga mida. Waxaan rajeynaa inuu meeshan ka ballan qaado in waxa mas-uuliyadda uu ballan qaaday inuu kasoo baxo. Waxyaabaha ugu horeeya oo aan ka shaqaynaynana waxaa waa inaan iskuullada meel kastoo caruurteena ay dhigato inaan xiriir sida uga dhaqsiyaha badan la yeelano hay-adaha dowladda. Mar horaan la hadalnay, haddana si toosa qof walbana wuxuu noo ballan qaadaa halkan inuu waajibaadkiisa gudanayo.